أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahantiin baa khiyaarta hawada naga dheehanaysay, kusoo dhawaada barnaamijka Caweyska oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Nabad xaruntiisa uu kuleeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa idiin qaada dhiga ama idinla socodsiiya waa anagoo ah
Trig Yusuf
iyo Daahir Axmed. Barnaamijka mar kastaba waxaan kusoo qaadanaa waxyaabaha bulshada xiise gelinaya ama aan is leenahay bulshadu way ka helaysaa. Barnaamijka intaana gudagelin, Daahiro, waxaan rabnaa inaan bulshada iyo daawadayaasha barnaamijka Caweyska ku xidhan inay nala soo daawadaan mid kamid a nashiidooyinka
Asalaamu calaykum iyo
Assalaamu calaykum.
Daawasho wanaagsan.
You could try turn off the sun, I'm still gonna shine away, yeah, and tell everyone we're having some fun today. We can go wherever you wanna and do whatever you like. Let's just have a real good time. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. I just wanna spread love and peace and all of my happiness, yeah, to everyone that I meet. 'Cause I'm feeling spectacular. I love it when we love one another. Give thanks every day for this life, living with a smile on our face. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Spread peace on the earth, cherish the love that is around us. Spread peace on the earth, treasure the love, let it surround us. Always be kind, always remind one another. Peace on the earth every day. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, wa alaikum assalam. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, wa alaikum assalam.
Spread peace on the earth, cherish the love that is around us. Spread peace on the earth every day.
Waa tahay Trigi, haddaan intaas kaga soo noqono nashiidada aadka macaan badan, kulley khadka telefonka Waay, kulley khadka telefonka baad moodaa inuu ciriiri badan ka jiro.
Caweyska qayb ka ahayd. Waa tahay.
Marka waxaan jeclaan lahaa telefonka ugu horeeya iyo daawadaha ugu horeeya inaad noo soo dhaweyso.
Waa tahay, maanigaa soo dhaweeya.
Ha, adigan ku siinaya.
Waa tahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso?
Waa magacayga Xuseen Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Shabeelle.
Gobolka Shabeelle, gaar ahaan?
Gaar ahaan degmada Dhanaan.
Degmada?
Degmada Dhanaan.
Dhanaan.
Sax.
Waa tahay, degmada Dhanaan ee bulshada ku nool see ku yihiin? Bal xaaladda caawa iyo caweysinku siduu idin yahay?
Wallaahi aad iyo aad baan idin salaamay horta dhammaantiin.
Annaguna waan kaa qaadnay walaal, haye. Waa tahay, barnaamijka caawa caweyska maxaad nagula caweysimi lahayd ama aada bulshada kula caweysimi lahayd?
Ah, waan ka xumahay Trigi, waxaan moodaa inuu khadkaasi go'ay.
Khadka telefoon ka go'ay.
Waxaan leenahay mar kale noo soo noqon.
Waa tahay.
Waa ta, haddaan intaas kaga soo noqono, bal khadka telefonka xigaan noo soo qabanaya.
Bal markana waa Daahiro, maadaama adiga waqtiga hore marka hore aad siisay hadalnima kuma jiray, bal adigu markan iyo daawadaha xiga.
Waa tahay. Waa tahay. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, daawada, may maqashaa? Waan ka xumay, waxaad moodaa daawadahaas in meel aada hawadeedu u xun tahay uu joogo. Waxaan rajaynaynaa in mar kale noo soo noqdo. Bal daawadaha xiga.
Hello, assalaamu calaykum.
Hello.
Hello, assalaamu calaykum.
Hello.
Hello walaal, waan ku maqlaa, mana maqashaa? Waan ka xumahay, qofkaasi waxaad moodaa meel khadkeedu cidhiidhi yahay inuu barnaamijka caweyska kasoo beegsanayay, misna jeclaystay inuu caawa caweysinka Waa soo suurageli weyday, laakiin mar kale insha Allah ayay
Nagala qayb qaato. Waxaan rajaynaynaa sax inay mar kale noo soo laabto. Waa tahay, bal haddaan intaa khadka telefonka kaga soo noqono, aan qadar yar oo nasiina aynu yar qaadano. Waxaanu jeclaan lahayna fariimaha, maadaama fariimo badan inoo yaalaan.
Waa tahay. Ku yaraansan.
Haa, fariimo badan maadaama inoo yaalaan, bal hal iyo laba midka waqtiga inoo saamaxay inaynu daawadayaasha usoo qaadno. Marka bal dhanka fariimaha inoo eegaynaa. Waa tahay, haddaan inoo soo qabto fariinta ugu horeysa, wuxuu ku bilaabayaa daawadahu: magacayga waa Rays Cabdi oo joogta buu yiri, oo joogta bay tiri, hadal hilmaan kuma jiray, Dire Dhaba. Waxaan salaamayaa dhammaan daadihiyaasha barnaamijka, waxaan leeyahay cawiis wanaagsan. Waxa uu ku bilaabay: magacaygu waa Cabdicasiis Cabdulaahi Xasan oo jooga buu yiri degmada Awaare. Waxaan salaamayaa buu yiri dhammaan daadihiyaasha barnaamijka caweyska, Trig iyo Daahir. Annaguna waxaan leenahay hawadan salaantaas ka diran kuusoo marinaynaa. Wuxuu yiri caweys wanaagsan, farxad baanu ku caweysimaynaa, waxaan rajaynaynaa adiguna idinkuna farxad igula caweysaan. Bal waa tahay, haddaan anu fariimahayga sax nagula caweysa.
Meel kastood joogto farxad Caawa nagula cawey.
Okay, waa tahay, haddana bal fariimahayga intaa kaga soo noqono, bal ada maxaad u haysaa caawa daawadayaasha?
Waa tahay, anu caawa daawadayaasha waxaan u hayaa, bal horta khadka taleefonkaad moodaa in lagu soo jiro, waxaan u hayaa intaan la gaadhin.
Ha, telefonka hadda ku leexan waay, daawadayaasha inaynu qanacnayno mar walba meesha u taagana. Waay, soo qabo telefonka noo xiga.
Hello, assalaamu calaykum. Hello, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka caweyska oo bartanka kaga jirto, adigoo magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysa ku bilaabaya.
Waan dhawa walaal, waad mahadsantahay. Khadraa weeye, waxaan ka soo hadlaya qabalaha sideedaad.
Khadra oo qabalaha sideedaad ee magaalada Jigjiga kasoo hadlaysa.
Haa.
Waa tahay Khadray, caawa maxaad barnaamijka caweyska aad nagula caweyn lahayd annaga iyo bulshadana daawanaysaba?
Walaalo, waxaan waad mahadsanta. Horta waxaan la wadaagaa sheeko yar.
Aad ba umahadsanta adiguna, haye, soo daa.
Beri nin baa qayili jiray beri.
Haye, nin baa qayli jiray, waa tahay.
Markaasuu malaha qayilaad baa ku cusbay, wuu murqaamay.
Waa tahay.
Wuxuu yidhi shaatigaa kugu wasakhoobay dhaqo.
Dhaqan is yidhi.
Haa.
Haye.
Shaatigii buu dhaqay, kadibna dameer meesha taagnayd buu saaray.
Dameer buu ku odhayba.
Aa, de wuxuu moodayay inay derbi tahay meeshu.
Haye.
Dameerkiina wuu iskala tegay shaatigii.
Wuu tegay oo dee dameerku meel taagnaan maaye, wuu dhaqaaqay. Haye.
Kadibna markuu aroortii waagu baryay uu yaabaa yidhaahday, war shaatigayga xalay derbiga goormuu guuray?
Haye, waa tahay.
Intaasaan la waay walaal, mahadsantihiin.
Markaa bal dameerkii iyo dharkuu la tegay xaaladeeda xagee markii dambe ku dambeysay dhamaadkii?
Dameerkii wuu waqti uu iskala tegay, dameerkii meeshan buu iska soo istaagay, kadibna wuu iska tegay.
Marka ma la ogaaday wuxuu inuu dameer ahaa mise waxaa loo haystay inuu gidaarkii guuray ama dabayl ay la tagtay?
Way asaga wuxuu maleynayay in meesha gidaarka uu dharka ku wadhanayo. Dabeedna kadibna wuxuu yaaba aroorta markuu waagu baryay, wuxuu yidhaahday, gidaarkii goormuu xalay guuray?
Haye, waa hagaag. Waa tahay Khadraay, sheeko qosol badan baad nala wadaagtay, waana aan rajaynayo inay daawadayaashuna aada oola dhici doonaan ay ku qosli doonaan. Aad baad umahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka caweyska uga qayb qaadatay.
Baan kugu mahadcelinaynaa.
Habeeno kalena soo laaba ayaanu ku leenahay adiga iyo xaafadda sideedaad eed ku sugan tahay magaalada Jigjigan. Waxaan leenahay caweysin wanaagsan.
Waa tahay. Gabadha waxay nooga sheekeysay sheeko ehli marqaan ku saabsan.
Walway qisooyinka iska dhacaan badanaa. Aniga laftirkayga hore baan u maqlay sheekadanoo markii igu horreysay, Daahir, aad baan u qoslay sheekadan, waayo qaadan waa way igu noqotay.
Aad.
Meel xataa waxaa jirtay gobolka Afdheer bay sheekadan oo kale ka dhacday. Inuu nin dameerka ku waray. Markaa sheekada qisadeeda horeba, kowda horeba qisa halkaa ka imaatay bay ahayd oo Haa, waan sii hayo.
Waa sii haysay.
Nin xaggaa joogay ku dhacday inuu dameer ku waray oo dameerka markuu dhaqaaqayna dee uu dharkii maxayda u waayey. Kadib dib laga ogaaday markaa inuu dameer ahaaba.
U waayey. Bal xaalka halka ku dambeeyay adigu ka warhaysay?
Inuu dameer ahaaba dib laga ogaaday oo ninku dee ilaa dharkiisa dhaqaayay.
Markuu ninku mirqaanka ka baxay, daroogada ka baxday kadib buu ogaaday inuu dameer ahaa.
Haa, yaa la ogaaday inuu dameer ahaa.
Sax, marka dharkii talow dib muu helay mise ma helin?
Taa dib baan ugu laabanaynaa.
Waa tahay, waxaan u mahadcelinaynaa daawadaha nala soo wadaaga sheekada aadka u qosolka badan. Waa tahay, bal dhanka fariimaha haddaan u leexano, maxaad fariimo u haysaa? Bulshada aad bay kuu sugaysaa.
Waa tahay Daahiro, fariimaha aniga gacanteyda ku jira. Waa tahay Daahiro, qofkani wuxuu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum bahda Nabad TV, magacaygu waa Farduuso Cali," bay tiri. "Waxay nagala caawinayaa," bay tiri, "magaalada Jigjiga," bay tiri. "Waanan xiiseeyaa," bay tiri, "barnaamijka iyo idinkaba," bay tiri.
Annaguna waan xiiseynaa.
Waa tahay, annaguna waan ku xiiseynaa.
Sax.
Mise waan ku xiiseynaynaa baan dhahaa?
Maya, waan ku xiiseynaa.
Waan ku qofkina xiiseeya waan xiiseynaa, qofkina jecel waan jecelnahay.
Qofkiina xiiseeya waan xiiseynaa.
Qof walbana waxaan u taaganahay halkaas inaan qancino dadweynaha nagu xidhan ama barnaamijka caweyska mar kasta aa ku xidhan.
Sax, inaan farxad aan kula caweysino. Sax. Waa tahay.
Waa tahay, qofkan labaad wuxuu ku bilaabay: "Magacaygu waa Xasan," buu yidhi, "Maxamed, joogaha Dolo Ado," buu yidhi. "Waxba ma wado," buu yidhi, "laakiin waxaan jeclaystay," buu yidhi, "in aan inila caweeyo," buu yidhi, "bahda Nabad TV. Caweysin wacan." Waa tahay, anaguna adiga iyo bulshada ha ku noolba Dolo Ado waxaan leenahay caweysin wanaagsan ayaanu idin leenahay.
Annaguna waxaan leenahay caweysin wanaagsan. Waa tahay.
Waa tahay Daahiro, qofkana wuxuu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum, waa Nimcaan Axmed," buu yidhi, "oo ku nool arliga Maraykanka," buu yidhi. "Waxaan idin leeyahay," buu yidhi, "caways wacan, barnaamijkana halkaa kasii wada." Waa tahay walaal, waanu rajaynaynaa barnaamijkana halkaa kasii wadi doono hadduu Allah awood leh ogolaado.
Sax, waadna ku mahadsan tahay dhiirigelinta aad nagu dhiirigeliso, nagu dhiirigelinayso inaanu bulshada la caweysino. Annaguna mahadcelin baan hawada kuusoo marinaynaa.
Waxaan ku leenahay adiga iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan arliga Maraykanka in aad badqab, baraare iyo barwaaqo iyo bashbash aad caawa ku caweysamaysaan.
Nagula caweynayso. Waa tahay.
Waa tahay, qofka xiga wuxuu yidhi: "Magacaygu waa Ikraan," bay tiri, "joogta Kismaayo. Sida caawa Jigjiga ha looga caweynayo inaa inala wadaago oon ina weydiiya baan doonaya," bay tiri gabadhani.
Waa tahay.
Walaal, Jigjiga intaanu ka warqabno caweysin wanaagsan bay ku jiraan, intaana ka warqabinna. Waa tahay, fariimaha halkaas ayaan ku yaraakanaya Daahiro.
Bal haddaynu sheekada aynu ka nasino, waxaan jeclaan lahaa tiriga inaan soo qabano. Kolley waxay tiigsadeen oon odhan karnaa way sugayaan daawadayaashu oo labadiina warbixinood ee toddobaadlayaasha ahaa. Bal haddaynu taada horreysiino, waxaan jeclaan lahaa inaad usoo qabato warbixintaada toddobaadka sayniska, si bal ay ula socdaan toddobaadkaynu hawada ka maqnayn wixii dunida ku cusbaa iyo warbixinihii u dambeeyey ee dunida kusoo kordhay. Bal usoo qabo.
Waa tahay Daahiro, aad baad umahadsan tahay. Bal aanu soo wada daawano muuqaalka Daahir baaba horey uga dhawaajiyayo warbixinta toddobaadka Oo markasta taxane inoo ah oo kolba qayb aan kasoo qaadano toddobaad walba. Bal warbixintaasi toddobaadka sayniska daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada macluumaadka ugu cajiibsan dunida sayniska ee toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaana ka mid a aqoon-yahanadu waxay arkeen ku maqnaanshaha badan ee hawada sare, gaar ahaan astarnoodyadu, in unugyada maskaxdooda dhaawac aada u weyn uu kasoo gaadho. Dhaawacani unugyada maskaxda maxaa sabab u ah? Sideese lagu hortagi karaa? Aqoon-yahanadu weli ooma kala baxsanaa arrintan. Sidoo kale isbuucii lasoo dhaafay aqoon-yahanadu waxay heleen brotiin qofka maskaxdiisa laga helo, taasoo ay u suurtagelinayso in uusan rabin qofka in xasuusaha laga tirtiro. Fikirka ah in qofka maskaxdiisa aqoon ku shubto ama waxa uu rabo in maskaxdiisa qofka uu ka tirtiro waxay ahaayeen 20 sano ka hor fikrado khiyaaliya, balse bini-aadamka maanta si kastaysa u dhammaystirnayn haddana waxa uu tallaabo usoo qaadayaa bini-aadamka suurtagelinta waxyaabo khiyaali laga rumaysanaan jiray. Sidoo kale isbuucii lasoo dhaafay waxaa qaaradda Yurub, gaar ahaan godaxdiisa, laga helay saxaro lagu qiyaasay 27 sano kun ka hor. Cilmi baadhista saxaradan lagu sameeyey waxaa lagu sheegay in qofka dhalo khamra ah iyo subag inuu soo cabay. Aqoon-yahanadu waxay ku fikirayaan dhaqamada dadkii hore, xitaa marka inaloo eego innaga, in maanta wax badan aysan ku kala duwanayn. Sidoo kale cilmi baadhis ay sameysay jaamacadda Oxford ayaa waxaa lagu sheegay barfuunada iyo shayada dadka ugu isticmaalka badan yihiin una adeegsadaan jirkooda in ay sababi karaan in qofku kansar ku dhaco. Waxyaabaha aqoon-yahanadani soo bandhigeen waxaa ka mid a sidoo kale filinka la challenge ee 5-tii bisha loo aaday International Spaceka, yacni saldhigga cirka, si nabad ah ayaa loo soo duubay. Jilayaashuna dhowr maalmood ka hor ayay dhulka kusoo laabteen, inkastoo la sheegay in saldhigga cirka dhibaato gaadhsiiyeen. Sidoo kale isbuucii lasoo dhaafay aqoon-yahanadu waxay ka digayeen duufaanada qoraxda. Weliba waxaa loo haystay usbuucii lasoo dhaafay in dhulka duufaanada qoraxda inay kusoo dhici doonaan, waana dhibaatooyin ilaa 25-ka aad looga baqayo in dhulka waxyeelo weyn gaadhsiiyo. Xirfadaha bini-aadamku sida aadka u weyn u jecel yihiin mid ka mid a waa noqoshada astronaut, in uu qofka tago meelo dhulka ka baxsan, wax noolaana uusan ku noolayn isaga mooyaane. Waxyaabaha noocan oo kaleeto ahna bini-aadamka oo dhami ayaa jecel, waana sababta bilyonis dollar loogu bixiyo baadhitaanada iyo raadinta meelo lagu noolaan karo. Sida qof walba uu ogyahay, hawada sare qofka marka uu tago waxaa aada usoo yaraanayo oksijiidadkiisa. Oksijiidadka oo yaraadana waxay la micno tahay in qofka hawada sare ku dhex dabaalan karo isagoo qofka dhulka aan cagaha dhigin. Astronootyada iyagoo saldhigga cirka ku dhex jiro haddana nidaamkani dabaasha ayay ku socdaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dadkani muddada dheera ku nool meel aanan gravity lahayn, caafimaadkoodii wax dhiba ma ku imaadaa? Maanta ka hor maxaa laga ogaa in astronootyadu miisaankoodii iyo lafahoodii burbur soo wajaho? Tanina waa hawada sare marka ay ku sugan yihiin in nidaam u gaara isboogta ay u sameeyaan iyo qaab ay uga taxadaraan ayaa jirta. Balse cilmi baadhis lagu faafiyey wargeyska JAMA ayaa waxaa lagu sheegayaa astronoodyo Ruusha oo in badanna ku sugnaa hawada sare islamarkaasina ay dhulka kusoo noqdeen. Waxaana laga qaaday dhiig, kadibna waxaa la arkay unugyada maskaxdooda in dhaawac aada u weyn oo halisa uu soo gaadhay. Ma waxaa la dhihi karaa mashquulka markay aadayeen hawada sare ayaan ku tilmaanaa, mise cillado kale oo la ogeyn ayay noqon karaan? Ilaa iyo haatanna lama oga arrintan cilada maskaxda kasoo gaadhay, balse cilmi baadhistan aad ayay muhiim ugu tahay dadka danaynaya in mustaqbalka hawada sare aadaan. Guruub cilmi baadhiyaal ah oo ka tirsan jaamacadda Cambridge ayaa waxay baadhitaan ku sameeyeen xasuusta maskaxda in uun haddii wax laga bedeli karo, waxayna arkeen aqoon-yahanadani borotiin ay u malaynayaan in xasuusooyinka aan wax ku oolka Lahayn laga tirtiri karo. Ayna leeyihiin haddii sidaa laga rumaysan yahay ee saxda ay noqoto, waxaa suurtagal noqon karaa in borotiinka loo adeegsado tirtirka xasuusaha aanan wanaagsanayn. Laga yaabo adigoo taraamaha galay xasuustaadii dhibaatada badnayd in maskaxdaada si fudud looga tirtiro. Dabcan waqti xaadirkan borotiinkani nooca xasuusta lagu tirtiri karo si fasiixa looma fahansano, balse ugu yaraan waa tallaabo aada u wanaagsan oo dhanka maskaxda loo soo qaaday. Maskaxda bini'aadamku waa xubinka ugu dhibka badan ee in la fahmo ay aadka u adag tahay. Sidaa daraaddeed xasuus nooceeya ayaa ku kaydsan maskaxda, mideesa ayaa mudan in la tirtiro? Su-aalahan iyo kuwa la midka maaha kuwo laga jawaabi karo waqti xaadirkan aan joogno. Waa tahay daawadayaal, waxaan galaynaa qodobadii aan soo sheegnay oo faahfaahsan. Waxyaabaha ugu cajiibsan ee isbuucii lasoo dhaafay waxaa kamid ah 27 sano ka hor oo qof saxarooday in saxaradiisa lagu dhex arko god dhexdiisa. Weliba saxaradaasi aqoon-yahanadu baadhitaan ayay ku sameeyeen saxaradani oo laga helay Yurub. Marka aqoon-yahanadu bayolojiga ay baadheen, waxay arkeen qofka saxarooday in subag iyo dhalo khamro ah soo cabay. Tanina waa daliilka waxa saxarada lagu dhex arkay. Aqoon-yahanku si uu ogaado macluumaadka qofka, waxa ugu filan in qofka saxaradiisa uu helo. 27,000 oo sano ka hor qof soo saxarooday in saxaradiisa laga helo raad khamraa ee aqliyadu keentay in lagu fikiro talow oo dadkii naga horeeyay xitaa may cabi jireen. Sidoo kale aqoon-yahano ka socda jaamacadda Oxford iyo aqoon-yahano Swedish ah ayaa waxay baadhitaan ku sameeyeen waxyaabaha la isku carfiyo ee dadku isticmaalaan. Sida la wada ogyahay, shayada la isku qurxiyo waa chemicals la marsado jirka, waana chemicals sida kale qofku isku buufiyo. Aqoon-yahanadani waxay bartilmaansi ka dhigteen waxyaabaha dadku markay dhididaan si aysa dadka kale u dhibsan ay marsadaan. Waxayna arkeen kansarka naasaha in deodorantigani kaalin aad u weyn ka qaato. Waxayna aqoon-yahanadani sheegeen in ay ku jirto aluminium, aluminiumkana jirka inuu dhuuqo ayay sidoo kale sheegeen. Intaasi kadib gabdhaha, gaar ahaan hormoonka estrogenka oo kale ayuu aluminiumku bilaabaa marka jirka uu dhuuqi in qaab uu u dhaqdhaqaaqo. Tanina waa wadada gabdhaha kansarka uu ugu dhici karo. Aqoon-yahanadani waxay dadka uga digayaan waxyaabaha kimikaaliska ka samaysan in jirka wax badan loo isticmaalo, isticmaaladoodana in badan laga dhowrsanaado ayay aqoon-yahanadu ku baaqayaan. Sidoo kale aqoon-yahanadani waxyaabaha ay inshaareen ayna ku sheegeen inuu qofka kansar ka qaadi karo waxaa ka mid ah kareenka qoraxda loo marsado. Sidoo kale aqoon-yahanadu mowduucyada sanadadii u dambeeyey aadka u hadalhayeen waa mowduuca duufaanada qoraxda. Qoraxdu waa awood aada u weyn oo qof bini-aadama uusan celin karin. Iska badaa bini-aadam, dhulka aynu ku nool nahay ee aadka inoola weyn ayaaba qoraxda milyan xabo oo dhulka ah xitaa liqi karta. Sidaa daraaddeed qoraxda dhexdeeda waxaa ka dhex dhaco mararka qaar qaraxyo aada u waaweyn. Maadaamuun innaga qoraxda aan aad uga fognahay, ma dareemi karno. Inta badanna mowduucyadani qaraxa qoraxda lagama hadlo, waana sababta dadka badankoodu aad ula yaabaan marka ay maqlaan duufaanada qoraxda ayaa dhulka soo gaari kara ama qoraxda ayaa qaraxda. Duufaanadani qoraxda saameyn aad u weyn ayay dhulka ku leeyihiin. Kow, dhulka oo dhan in koronto la-aan uu noqdo ayay sababi kartaa, mugdi ayuuna sabab u noqon karaa. Koronto la-aan micnaheeduna waa nolosha dhulka oo hal mar istaagtay. Saameynta koronto la-aanta ka dhalan kartana muuqaal hore ayaan kaga soo hadalnay. Sidoo kale internetka oo hal mar wada baxa ayaa ka dhalan karta duufaanada qoraxda. Aqoon-yahanada qaarkood waxay leeyihiin xitaa haddiiba internetka uu baxo dibna u soo laabto, aad ayay u adag tahay in dib internetka sidii hore uu kusoo noqdo. Karonaha kadib bini-aadamku waxa ugu weyn ee kusoo food leh aadna looga baqayo Waa dhibaatooyin cimilada la xidhiidha, ha noqdaan dabka kaymaha ama duufaanada qoraxda, wax uun la xidhiidha cimilada oo dhibaato ah ayaa laga yaabaa in sanadyadani soo socda dadku in ay arkaan. Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaanu kaga soo laabano warbixintii sayniska toddobaadka.
Waxaan moodaa inuu ciriiri badan ka jiro xagga telefoonada. Marka khadka telefoonka gelaynaa, waxaan soo qabanay daawadaha ugu horeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka Caways Wanaagsan. May maqashaa daawade? Fadlan si aan isku maqalno aaladaad nagala socoto iska gaabi daawade. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, kusoo dhawo barnaamijka Caways Wanaagsan.
Haa walaal, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo soo dayso asxaabta.
Meeshaad ka soo hadlaysay, magacaaga daawada marka hore.
Haa, magacaygu waa Faadimo Cabdi Digaale.
Waaya, xaggaad ka soo hadlayso?
Waa degmada gobolka Afdheer, degmada Baare.
Waa tahay, waxaan rajeynaya degmada Baare in si caafimaad qabto, barwaaqaysan lagu caweysamaya habeenkan caawa.
Aad iyo aad buu jawigu noogu fiican yahay, cirkana wuu noo hooray.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah inoo siyaadiyaan lena. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka Caways Wanaagsan?
Haye, anna in badan baan idin salaamayaa.
Waaya, kalila baan ku salaam.
Waa tahay, qofkaasi waa wuxuu kasoo hadlayay degmada Baarey oo filaya inay tahay xuduudka Soomaaliya, ahna gobolka Afdheer. Waxaan rajeynaynaa in degmada iyo guud ahaanba gobolka in baraare iyo barwaaqo ay ku jiraan, siday gabadhu sheegtana ayba tiriba cirki baa noo da-ay oo maxay ahayday nimcadu way fadhidaa.
Lagu caweysamaya. Cirka baa nahayo, maasha Allah.
Nimcada Allah inagu wada ayaan leenahay, inta aana haysanina Allah u keeno.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Halo, assalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Cawayska ood bartankiisa ku jirto, adigoo magacaaga ku bilaabayo iyo barta aad kasoo hadlayso.
Waan ku dhawaaye. Marka ugu horeysa horta idinkaan idin salaamaya.
Annaguna waan kaa qaadnay.
Marka ku xigtana, sheeko yar baan kuu waramaya.
Marka ku xigtana, Sheeko yar baad noo haysaa?
Haa.
Waa hagaag, haye.
Gabadh baa wiil la baxay.
Gabadh baa wiil la baxay.
Reer baadiye ay ahaayeen.
Haye.
Markay uuna wiilku reerkoodii gabadha gaadhsiin, reerkoodii gabadhana uu ka kaxeeyey.
Haye.
Meel dhaxa ay marhayaan.
Haye.
Ina geedka fadhiisa, bal reeraha inoo soo dayday biyo inooga soo dhaca, inooga soo qaadi.
Waa tahay, haye.
Kolkaasay waxaa iskaga tegayba.
Wuuba ka tegay gabadhii?
Ka tegayba gabadha.
Haye.
Gabadhana way yar dhaga cuslay.
Haye, oo dhaga mayn lahayn.
Haa, yar dhagaheeda yar cuslaayoo macnaha way dhakanay.
Haye.
Kolkaasay casarkii markay tahay olo 12-kii maalintii halkii uu fadhiday ninkii ku sugay. Ayay maxaan ku dhahay bahal yaroo dhurdo la dhaho oo laga dhaliyo surta. Yaa dhagaha iyo indhaha ka galay.
Haye.
Ba dhurdo dhurdo waraan wax kaa dhagaystaygaamo war ninkii ninkiyo way
Haye.
Ninkii ninkiyo war dhurdo wax kaa dhagaystayda say u lahay.
Haye.
Yuu gabalkii halkii ugu dhacay.
Haye.
Halkii libaax baa ugu yimid oo ku qordodonsadoo ku casheeyay.
Wuu cunayba.
Yaa.
Wuu cunay, libaaxi baa gabadhi cunay.
Wuuba cunay, haa, libaaxii baaba liqayba oo casho ka dhigtay.
Haye.
Markaasuu ninkii oo ordi
Haye, yaa yimiday.
Oo yaa yimaaday subaxii.
Haye.
Oo isyidhi hadda bal gabadhi ka tiday xalay u hoyatay soo kaxee.
Haye.
Libaaxii oo barti gabadhii lafaheedii saaran oo barkisa. Uunbuu isagiina dalaq usoo yidhi. Kabtii unbuu yidhi libaaxii ilaahay baaba ii keenay dami.
Haye.
Sheekadaa yare baan baan ku haya.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Sheekada aad barnaamijka Cawayska caawa ugu talagashay daawadayaashii annagaba aad baad ugu mahadsan tahay. Marar kalena waxaanu ku leenahay dee ku taxnow barnaamijka oo sheekooyinku ay isdaba dhacaan.
Sheekada quruxda badan waan kaa guddoonay ku leenahay.
Waan kaa guddoonay adiga iyo goobta aad ku sugan tahay bulshada kugula suganna waxaan leenahay cawaysi wanaagsan.
Caways wacan oo wanaagsan.
Waad mahadsantihiin idinkuna, aad baa u mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa tahay, sheeko sheeki kartaa.
Waa tahay.
Gabadha waxaa nooga sheekeynaysay waa xasaawihii hore iyo halkii uu kasoo aan inagu kasoo noqonay intaynaan reer magaalka noqon.
Mhm.
Jiilba jiil, haa, jiilba jiil buu soo ilbaxay, jiilba jiil buu soo tarayay.
Wata.
Soomaalida maxaa ku mahmahdaa? Amriga warraay geel ayaa ku tusaa. Marka bal haddana dib kugu soo kala celiyo xasaawihii hore iyo xasaawihii waqti xaadirkan joogna ama qarnigan, maxaad isleedahay ku kala duwan yihiin ama farqi intee le'eg baad isleedahay u dhexeeya?
Horta wax badan bay ku kala duwan yihiin, balse haddaan soo koobo oo muhiimadda uan ka taabto ama inta de anigu ra'yi ahaanteeda igu jirta ee isleeyahay way ku kala duwan yihiin.
Waa tahay. Sax.
Horta hasaawihii hore dee gabdhuhu markii si loo eego gabdho xishoon jiray bay ahaayeen.
Waa tahay.
Ragga aan ku dhiiran karin baa inay shukaansi iyo maaragtay raggan baa meelaha ka widaysan jiray oo raadin jiray xidxidasho. Markii la dhaho hadda Soomaaliga saxda waxaan jeclaan lagu dhaho xidxidasho ereyga ah.
Hasaawaha xodxodasho lagu yidhahdaa.
Haa, Haa, shukaansiga xidxidasha lagu yidhahdaa.
Ma oran karnaa hasaawaha waxa ka horeeya xodxodasho?
Haa, xodxodasho.
Intay wiilkii gabadha hasaawaha bilaabay, wiilku wuxuu xodxodasho bilaabay.
Haa, marka maxay ahayday wiilasha hore gabdhaha waqti bay ku bixin jireen. Dee gabadha oon maxay ahayday jaanis ba u haynin inay isaga la kulanto, Oon dee jacaylna u hayninba yaa lagu daba rafaadi jiray oo maaragtay kolba geed loogu boodi jiray oo waxaa la dhihi jiray tagal gabadhii wiilkaas jecel xataa waxaa la odhan jiray geedka meel hablaaye ah.
Ah, oo reerkii ka badan yahay. Ah, ama ceelkii reer hebel. aan isugu imaano.
Haa, halkaas ugu imaano.
Waa tahay.
Halkaasaa la dhihi jiray. Waa meel markasta ballan u ahaan jirtay in laiskugu imaado.
Aad iyo aad.
Hadda laakiin taleefon baa yimiday oo dee taleefonkan baa laisku wiciyo, xaggee taagan tahay oo halkaasaan taagan baa laisla hayaa.
Aad iyo aad. Waa tahay. Haddii aan kaa dhex galo, waxaad ii sheegtay in dumarkii hore ay ahaayeen dumar aada u xishoon jiray.
Haa, waana aad baa loo raadin jiray.
Sidoo kale ayna u kala shakeli jirin rag la haasawinaya.
Haa, nimankuna life
Waay, ma oran karnaa xaaladka la joogo xishoodkii ku jiray dumarkii hore dumarkii maanta jooga kuma jiro, ma oran karnaa?
De kolle dabcan haa.
Marka maxaa Haa.
Anigu waan ku jiray, laakiin Dairo
Waa tahay, kubadda waxaan mudana ku soo
inay kusoo laabtana ogolba.
Waay.
Maxaa yeelay markasta in runta hadhe maaragtay labaal maro ma aha.
Waa in lagu leexdo.
In lagu leex runta la iska sheego weeyaan. Qof walba heedha maxay ama jiil walba jiilka ka dambeeya maxay ahayday wax cusub buu la soo kacayaa. Marka anagu de jiilka anagii baa sida noqday, meel aan kaga cararna ma jirtaa.
Sax.
Marka maxay ahayday wiilasha hadda dee gabadh walba oo la hadlayaa telefonka amba u fudeeyo 10 buu habe maalinta hal yaroo saacaduu fadhiyo yuu 10 gabdhood la hadlayaa, gabadha iyaduna 1000 bay la hadlaysaa inta yaray fadhido. Marka wixii oo dhan baa fududaaday. Waxaad ku garanaysaa in gabdho badan lala hadlo, wiilal badan lala hadlo, in aaladahan iyo waxaana soo gaaray ee hadda maaragtay reer galbeedku inay Fudaydiyeen Inay fudaydiyeen oo kadibna gabdhihii wiilashina aad isku dhex galaan, banaanada kala joogi jiray.
Sax, casrigan cusub ee maanta joogno. Inay fudaydinayaan. Waa tahay. Taasaad u sababeynaysa.
Haa, marka maxay hadda si dhib yar baa la isku helaa, laakiin waagi hore way dhib badnayd. Ta kale gabadhu badanaa waxay iyadu dooqato ama qofay iyadu rabitaankeeda jacayl ku keensata badanaa heedha may guursan jirin. Waxay guursan jirtay nin reerkooda labadooda waalid ay usoo xuleen, iyadoo aqoonin oo hadalna kamay keeni jirin.
Waa ku qanacsanaan jirtay.
Hadday diida xataa waa la xirxiri jiray gabadhaas, waa la dili jiray. Marka maxay ahayd hadda laakiin waxaasi ma jirto, gabdhaha iyo wiilashu ayagaa isdooqda, waxaa la isku dara waa hal hal. Marka maxay ahayd farqi weyn baa udhexeeya.
Waa tahay, haddaan ku Dhaqankii hore hasaawaha iyo dhaqanka hadda, maxaad is leedahay tiraya? Bal dhaqankii hore weli uu kasii nool yahay, wuu taagan yahay. Bal hadday noqoto in xishoodka waagaa dumarka ay xishoon jireen uu weli waxay un bal kusii dambeeyo dumarka hadda jooga, iyo in raggii qaabka waagii hore u hasaawi jireen inay weli hadda u hasaabaan, bal maxaad is leedahay dhaqankii hore hasaawaha? Ilaa waxaan caawa ku jirnaa waa hasaawa caweysinayna, maxaad is leedahay bal kasii nool yahay dhaqankii hasaawaha hore?
Horta Daahirow, haddaan ku idhaahdo hasaawihii dhaqanka hore waxbaa kasii jira, dee kuma odhan karo way ka jiraan, balse way jiraan ee dad markaad u fiiriso xiriirkooga si dad waaweyn u fushada oo weli xishoodka uu ku dambeeya way jiraan. Balse dhaqanka hore ee la aqoon jira Soomaali inuu jiro hadda, Inuu hadda jiro anu ooma malaynay.
Soomaaliyeed.
Hadduu jirana waa tu iga cilmi badan.
Waa tahay.
Waa tahay.
Waxaan muddaa inaynu ka mashquulin dabayaasha.
Bal markan waxaan rabaa, Daahiro, inaan ku yaro boobo oo muuqaal aan bulshada usii daayo, muuqaalkaas oo ah rubaayad, rubaayadaas oo ah tasho inta aan lagu talin.
Waa tahay, inta aynaan sii dayn riwaayadda, maxaad filanaysaa cashir noocayna bulshada u xambaarsan tahay?
Kolley ee tasho intaan lagu talin waxaad moodaa waxyaabaha Soomaalida ama dadka waxa ka dhex buuxaya inay ka turjumayso tasho.
Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan.
Haa, intaan qof kuu talininba adu tasho, intaan adiga Daahira Ee ahaantadee taagan maanta ana waxaa samee ku dhihineen kuu talin, bal adigu tasho garaadkaaga marka ugu horeyso.
Oo adigu Waad.
Marka riwaayadaasi aanu soo wada daawan.
Aynu soo wada daawan.
Marka ay isu yimaadeen madax ku dhiigle, marka ay isu yimaadeen madax ku dhiigle, maskax ku dhiigle, mici ku dhiigle, midi ku dhiigle, muruq ku dhiigle, midi ku dhiigle, mijo ku dhiigle, maryo ku dhiigle iyo moral ku dhiigle inay wada joogaan baan u malaynayaa. Afartaa hab maamuus, afartaa hab maamuus ilaah loogu mahadsoo mugdi soo dhex maray ku xidh. Maantana go'aankii iyo madashii iyo xogteedii miiska uga dulgeeraad. Ma dad baa, ma geedaa, ma noolaa, ma dhagax baa waxa iga hor muuqdaa? Ma rag baa, ma dumar baa, ma mijaa, ma madax baa, ma wax magac qabiil iyo matalaya ururaa? Weji muruga qarisoo mashaqooyinkii dhacay ka madluunsan ma arkee, maskaxdii iyo aqoontii miyay soo hilmaameen? Moogayaal, moogayaal, war moogaa wax ma oga miyaa weli? Laxaw soo mirkacay iyo dareenkooda maqanaa, maqalka iyo araggii maskaxaa u tabin jiray meerisyada dhacdada iyo unugyadii miyaa maqan? Ma hurdaan, ma tooseen, mise maalmihii tegay wax abuuran ma ahayn? Meergaa ma guurtaa, maxaa laga garnaqayaa? Indheergareed ma joogaa, mise waaye araggii masruufkii carruurtiiyo dantiibuu ku maqan yahay? Halgankii iyo midnimadiiyo raggii calanka soo muday ambarooranaya maye? Mataanaynta qarankii haddii magacii naga lumay, maxay noloshu noo tahay? Kollay mawdku waa gare, nafta ma isku aasnaa? Haddaan weynay maan iyo aqli noo maqoorada, ma inaan gobnahay baan martidiiyo shisheeyaha masawiran idhaahnaa? Nin waliba muraad lehe inuu qoys miciin bido, majarihii xorriyadduna ka habaaba marinkii maangaabnibaa lehe, marna ma istidhaahdeen hanta labada kii mudan? Waagii mudnaantiiyo wasiir magac ku faanaa baabuur madow iyo muraayadaha xidhan jiray, meelaha nacfigana la loo kala hormari jiray, maareeyana la noqon jiray gudbe maalmahoodii. Waxaa timid marxalad adag, waxaa timid marxalad adag oo maamul sare iyo ninka madaxa u ciil qaba mas-uuliyadu qaadiyo kow dhaar la mariyaa tahay miiskii soo gado, musuqana dil baa tahay, mushaar ma lihid, shaqaduna maqrib iyo ilaa subax ilaa qaranka meydkaa lagu hubiya meel wacan. Wax jiraa muraayada halkaasay maraysaa. Afartaa micneeye waxa meesha yimid oo muuqayga mooye horta may taqaanin maya saan isleeyahay. Nin ammaantii meershaa riis maashay weeyaan, mahmaah fog baa tidhi. Mid kalaa ka daba tidhi haddii ay ku moosaan kartaa laysku muujaa, taasaa macquulo eg. Maantana fagaaraha magacyaan la baxayaa adigala ma suugteen. Waxaan ahay nin maahira, mufti caalimaan ahay, waxaan ahay makaabada midka ugu ad adag iyo madaxweyne aan dhicin oon magac qabiil sidan, weheshada midnimadana jira mawdka dabadina. Waxaan ahay maeexdaha runta marada ku astura, manqas laba aflaanahay, madfac buur dushaanahay, mooyiya kal baanahay, masagada aan lagu tubin, ubax iyo man baanahay, milic kululna waanahay, miftaaxii karaamada midigtaan ku haystaa. Ma soo xadin, ma soo dhicin, meel cidlaana kama helin, maal iyo muruq iyo lixaad iyo maalna kumaa soo gadan, waa deeqda mawlahay, anna waa ku maadshaa. Isma dhaamayaashiya kuwa iga hor muuqdow, isma dhaamayaashiya kuwa iga hor muuqdow, laba mida mid soo gala. Inaad magaca qolada iyo matalaada ururada waa munaasibkooda ee ku xirtaan musqulahoo talo lagu macaasho qarankii iyo midnimada iyo mataanaysa calankoo makasta iyo shacabkii ku burburay masiibada wixii kala maqnaayee halaagii ka magan galay inay nabad macaanoo kusoo celisay minankii iyo helaan maamul wacan oo murugadii dareenkiyo ka masaxa colaadoo waxyeeladii ka mayrtiyo guulla mahadsho keentaan. Kow iyo inaan mareegaha miimka iyo fallaadha ah idiin geliya madaxoo asma iyo mariid iyo sunudiin maleegood malmal iyo dhunkaal iyo murwaabay dilaacdaan oon magaca eebee mulkadiiyo awoodda leh inta miimku uga jiro ku dulmuusanaaboo 46 mooroo ismudaadku ka hormaro isu soo minguursoo midka xiga bilaabo ku khatimo almaanicu alraxmaanu alraxiimu almaliku assalaamu almuuminu almuhayminu almutakabiru almusawiru alcaliimu almucizu almudillu alsamiicu alxakamu alxaliimu العظيم المقيت الكريم المجيب الحليم المجيد المتين الحميد المحسن المبدع المعيد المحيي المميت القيوم الماجد الصمد المقتدر المقدم المؤخر المتعالي المنتقم مالك الملك ذو الجلال والاكرام المقصود الجامع المغني المانع كختم المانع. Aad markaana noqotaan maskobraha sidiisii kuwaan maalin ku carto dusha sare maqaarkiiyo dhogortu ay ka muruxdiyo kuwa marada tuuro muraayadaha laabta iyo maskaxuha qarxaan iyo mirta dhexe habeenkii kuwaan micida aarkiiyo iyo xaas gawski mariyo xaamiim wa aliflaamiim maguurtada sirtooda oo macno weeye dhex geliyo uus iyo laf iyo mayd midda aan dib loo arag oo tabar magaadhada bidnillaahi mawlaa munakiir qubuuraha xisaabtooda ku martiya labadaa mid soo gala.
Waa tahay.
Haddana tiriga muuqaalka ama riwaayadda aynu oran karno cashir badan bay ummadda Soomaaliyeed u xambaarsan tahay. Aynu intaa kaga soo noqono.
Bal markan iyo waxaanu jilleecaynaa Daahir wuxuu inoo hayo. Bal Daahir, adiguna maxaad barnaamijka caweyska bulshada ku xidhan ama daawadayaasha ku xidhan aada u haysaa ama aada leedahay caawa waan u gudbinayaa?
Waa tahay Tiriga, waxaad moodaa anigu waxaan hayeyba inaan waqti loo helin oo daawadayaasha waxay hayeen ka badan yahay.
Marka waqtigaa gaabsi
Marka maadaama waqtiguna ciriiri nagu yahay, anigoo soo koobaya, bal waxaan soo qaadanayaa laba daawada iyo mid kalbo uu waqtigu saamaxo oo aan raba fariimahooda inaan halkan ka akhriyo.
Waa tahay.
Waxa uu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka. Magacaygu," buu yidhi, "waa Cabdicasiis Cabdulaahi Xasan. Waxaan joogaa," buu yidhi, "Awbare. Waxaan idin leeyahay cawiis wacan oo wanaagsan. Wax sheekaa idinma hayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa," buu yidhi, "in warbixinaha aad soo diyaarinaysaan aad waqti dheer noogu soo samaysaan. Warbixinaha aad baan u xiiseynaynaa, aadna waan ugu xidhannahay," buu yidhi. Waxaan leenahay insha Allah Haa, waqtiga macnaha Warbixinuu soconaya.
Macnaha inaad noo soo kordhisaan buu leeyahay. Insha Allah.
Waa tahay. Haddaan soo qaato daawadaha xiga, waxa uu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waxaan salaamayaa," buu yidhi, "daadihiyaasha barnaamijka. Magacaygu," buu yidhi, "waa Maxamuud Cabdi. Waxaan joogaa," buu yidhi, "Jigjiga, xaafadda sagaalaad. Waxaan codsan lahaa," buu yidhi, "hees, laakiin waan ka xumahay oo barnaamijku hees waa ka reeban yihiin."
Heesaha way ka reeban
Marka mar walba daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inay ogaadaan inuu barnaamijku ka reeban yihiin heeso iyo salaamo iyo wixii la mid ah. Sidoo kale aan barnaamijka aada uga qadarinayno qisooyinka, warbixinooyinka iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee aada bulshada u xiiseynaysay. Taas ayaanu jecelnahay inay mar walba daawadayaashu nagala qayb qaataan. Waa tahay Tariige, waxaan jeclaan lahaa markayna daawadayaasha usoo qabanno warbixinteena xiisaha badnayd ee aanu kaga warbixinayna ama aanu dib ugu milicsanaynay sooyaalkii ama halgankii dheeraa ee taariikhda islaamka loo soo galay, khaasatan axdigii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Bal waxaan leenahay daawadayaasha muuqaalkaas ha inala soo daawadaan. Waxa uu ka mid ahaa dagaaladii ugu yaabka badnaa ee ay galaan ciidamadii muslimiinta. Dagaal tiro ahaan iyo sanad ahaanba laga badnaa ciidamadii muslimiinta, balse ay gaareen guul la yaab iyo amakaa ku noqotay qof walba oo daalacda taariikhda. Waxaynu u jeednaa dagaalkii Yamruuk, maalintii 30,000 oo dagaalyahan ay u babacdhigeen 220,000 oo dagaalyahan kana guulaysteen. Kusoo dhowaada daawadayaal warbixin ka mid a warbixinihii aan ku milicsan jirnay taariikhdii dagaaladii muslimiinta. Kadib geeridii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa soo wajahay dowladdii islaamka ee uu dhidibada usii taagay Nebiga sala allahu calayhi wasalam caqabado dhowr ah, waxaana ku hareereysnaa dowlado badan oo cadaawad u hayay islaamka. Dhinaca waqooyi bari waxaa daris la ahaa oo ka xigay dowladdii Furus oo aynu badankeen ka wada dharagsannahay cadaawaddii ay islaamka u qabtay, halka waqooyi galbeedna ay ka xigtay dowladdii Room. Haddii aynu gudaha jasiiradda Carbeed usoo noqonnana, waxaa ka socday dagaaladii lagu magacdaray dagaaladii riddada ee lagula dagaalamayay dadkii diinta ka noqday kadib geeridii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dowladdii muslimiinta oo wajahaysa caqabadaha dhowrka ah ayuu go'aansaday boqorkii Room ee la odhan jiray Hirqaal inuu diyaariyey ciidan aan tiradiisa horey taariikhda loogu arag, hawshooduna ay noqoto inay si gebi ahaanba usoo cidhib tiraan dowladdii islaamka. Waxa uuna hogaamiye uga dhigay walaalkiis. Waxaa la sheegaa inuu Hirqaal uu diyaarinayay ciidankan muddo ku dhow 9 sano ilaa laga soo gaadhay maalintii dagaalkan la magac baxay dagaalkii Yamruuk. Waxa uuna socday 6 maalmood oo aysan labada ciidan waxba isku reeban. 15-kii bishii sideedaad sanadkii 636 miilaadiga oo ku beegnayd sanadkii 13aad ee hijriga ayay ku kulmeen ciidamadii muslimiinta iyo ciidamadii Ruum meel u dhow xuduudka dalka Suuriya. Ciidamada Ruum tir ahaan waxay gaarayeen 170 ilaa 220,000 oo askari, waxaana hoggaanka u hayay ninkii la odhan jiray Fahaan oo ay walaalo ahaayeen boqorkii Ruum. Dhinaca muslimiintana tiradoodu waxay gaaraysay 20 ilaa 30,000 oo askari, waxaana hoggaanka u hayay Khaalid bin Waliid. Sida xilliyadaasi caadada u ahayd dagaalka ka hor, labada ciidanba waxay iska soo saari jireen tiro askar ah oo si keli keli ah u dagaalanta, waxayna ciidamadii Ruum la amakaageen xirfadii dagaalyahanadii muslimiinta, taas oo bilowgii horeba.
Hoos u dhigtay macnawiyaadkii ciidanka. Isla maalintaas duhurnimadeedii, taliyihii ciidamadii Rum ayaa tiro askar ah u diray in ay soo basaasaan qaab dhismeedkii ciidamadii muslimiinta iyo sidoo kale inay soo daraaseeyaan meelaha ay ka jilicsan yihiin iyo meelaha ay ka xoogan yihiinba. Markii ay soo indhiindheeyeen oo ay soo noqdeenba, waxaana bilowday dagaalkii. Dagaalka maalintii koowaad ayaa socday ilaa uu gabalkii ka dhacay, kadibna waxa ay ku kala noqdeen furimahoodii dagaal, waxaana sidaas kusoo idlaatay maalintii koowaad ee dagaalka. Bilowgii maalintii labaad, hogaamiyihii ciidamadii Ruum ayaa go'aansaday inuu subaxnimadii hore weeraro kadis ah ku qaaday ciidamadii muslimiinta, wuxuuna adeegsaday xeelad dagaal, isagoo markii hore weerarka ku bilaabay jabhaddii dhexe ee ciidanka si loo moodo in duulaankii ugu culusaa uu kusoo qaaday jabhadda dhexe, halka xaqiiqadiisu ahayd in dagaalka xoogan uu ku qaaday jabhadda midigta oo uu aaminsanaa Fahan inay tahay jabhadda ugu awoodda yar saddexdii jabhadood ee uu ciidanka muslimiinta ka koobnaa. Laakiin hogaamiyihii muslimiinta ee Khaalid bin Waliid ayaa dareensanaa inay ciidamada Ruum adeegsan doonaan xeelad khiyaano ku dhisan xilliga ay rabto ha noqotee, si loo daciifiyey awooddii muslimiinta, taas oo ka dhigtay inuu meel dambe oo ka baxsan furinta dagaalka uu ku sii qarsado dagaalyahano oo hawshoodu tahay inay u babacdhigaan ciidamadii Ruum, garabna siiyaan jabhaddii laga awood bato. Dagaalkii ku bilowday jabhaddii dhexe ee ciidamadii muslimiinta wuxuu tartiib tartiib isugu bedelay mid xooggiisa ugu badan loo jiheeyey jabhaddii midigta, waxaana hogaaminayay jabhaddan saxaabigii la odhan jiray Cumar ibnulcaas. Cumar iyo jabhaddiisiiba waxay dagaalamaanba nasiib darrow awood way u yeelan waayeen inay iska caabiyaan weerarkii Ruum, maxaa yeelay tiro ahaan ciidamadii Ruum waxay tobanaan jeer ka badnaayeen jabhaddan, sidoo kalena waxay kusoo jiheeyeen ciidamadii ugu xooganaa. Khaalid bin Waliid oo dagaalka kor ka daawanayay ayaa arkay in jabhaddii midig laga awood roonaaday, taasoo keentay isaga iyo tiradii ciidamada ahayd ee aanu horey kusoo sheegnay inuu gadaal geliyey ay garab siiyaan jabhaddii midig. Waxa uuna bilaabay Khaalid inuu dib u qaabeeyo ciidamadii ka dagaalamayay jabhaddii midigta, isaga oo tiro walba ku aadiyey dhinac. Arrintan ayaa keentay inay ciidamada Ruum dib u gurasho sameeyaan ilaa dib loogu celiyo meeshii ay weerar ka soo qaadeen. Intii uu Khaalid ku mashquulsanaa jabhaddii midigta, waxa uu culays kale soo koray jabhaddii bidixda, waxaana ciidamadii ku sugnaa jabhaddan sameeyeen dib u gurasho ilaa ay ciidamadii Ruum soo gaareen teendhooyinkii ay ku sugnaayeen dumarkii iyo carruurtii muslimiinta. Waxayna bilaabeen dumarkii muslimiinta inay dhagax ku tuuraan raggii kuna qayliyaan si ay ugu dhiirigeliyaan inay dib ugu noqdaan dagaalka. Arrintani oo dib ugu dhiirigelisay ciidamadii dib u gurashada sameynayey inay dib ugu noqdaan dagaalka kana saaraan ciidamadii Ruum dhulalkii ay qabsadeen. Waxaa dib u soo noqday Khaalid bin Waliid. Waxa uu arkay jabhaddii bidix oo uu culays saaran yahay, taas oo keentay inuu usoo jihaysto dhankeeda. Waxa uuna u kala qaybiyey tiradii ciidamada ahayd ee uu hogaaminayey laba qaybood. Qayb wuxuu u diray garabsinta jabhaddii dhexda ku jirtay, halka qaybtii kale ee soo hartay ee uu hogaanka u hayay ay kusoo biireen jabhaddii bidixda. Nasiib wanaag, maalintii labaadna waxay soo ilaatay iyadoo ay ciidamadii muslimiintu u babacdhigeen dhammaan iskudayadii Ruum ee ay ku doonaysay in ay ku kala dhantaasho awooddii ciidamada muslimiinta. Daawadayaal, warbixintani waxay noo ahaanaysaa warbixinta xana ah, iyadoo aan qaybteeda kale kusoo qaadan doono barnaamijkeena caweyska.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaanu kaga soo laabano warbixinta Daahir, waxaad moodaa guntiga gabagabadii barnaamijka inaan soo gaadhnay. Barnaamijka waxaa idiin soo saara ama idiin qaada dhiga waa anigoo ah Triig Yusuf
iyo anigoo ah Daahir Axmed.
Barnaamijka kaamarada quruxda badan ee arkaysaan waxaa faraha ula tegay kuna gacma weynaystayba aan idhaahday waa Nimcaan Ikhyaar.
Dhanka qurxinta iyo habeentuna waa Injineer Saarabta.
Baahintuna waa Injineer Nuruddin Fuad.
Intaan barnaamijkan barnaamij lamid idinkula kulmi doono,
waxaan idinkaga tegaynaa
sidaas iyo
wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala
wabarakaatu.
أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك،